Tanahay anigu waanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsaneed, maasha Allah, aanan u kala hadhin ayaan aad u hambalyanaya, maasha Allah. Waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhis. Waa markii ugu muhiimsaneyd ee ugu fiicneyd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horraysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah. Maanta saaka laakiin looma kala harin, maasha Allah, laakiin qofba meel buu soo gaarsiiyey. Dee Cabdikariin Ilaahay baa ku beegay baynu odhan karnaa iyo shicibkiisa wata, maasha Allah. Waxaa laga baran karaa innagu dhalinyaro curdinaynu nahay, isku tiirsanaan baa laga baran karaa. Dadku hadday mid yihiin oo qabyaaladuna meesha ka baxdo, dalka iyo dadkaba waa la dhisi karaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna ku bogaadiyey kaalinta ay shirkadda Telesom ka qaadato horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.
Deemanka dooxa ilaa halkaa ilaa halkaasaa soo socday shirkadihii dalka. De waxaaba aad ii faraxti gelisay inay qayb weyn ka yihiin Telesom. Runtii waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka dalka ka sameeyey. Waxay ka mid tahay shirkadaha maalkoodii iyo hantidii weyneed ay haysteen dalka ku aaminay. Waxay ka mid tahay shirkadaha hal abuur ganacsiyo kala duwan keenay. Kuma koobno keliya taa adeegga telefoonnada. Waxay u qabataa dee ummadda waa la garanayaa, hadday real estate-ka tahay, hadday gawaadhida tahay, hadday electriga tahay, wax kastaba. Marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha sharafta leh ee Telesom oo baaqii maayirka caasimadda ajiibay. Aniga doorkaygu maaha door dowlad hoose ee waa door dareenka dadka. Dadkaanna doortay, rajay noo doorteen, inaan iyaga la dareen noqonno, inaannu la joogno ayaa muhiima. Marka waxaan u mahadnaqayaa maamulaha shirkadda, Oday Ciise, iyo walaalaha kale bartan jooga ee saaxiibbada dhow aanu wada nahay ee magacyadooda daanan wada xusi karayn, iyo shirkadda Telesomba. Door milgeya maamuus labay maanta qaateen, inaanay ku koobnaan oo keliya ta xafiisyadoodii ee ay caasimaddii qurxinteedii qayb ka noqdeen. Waana rajaynayaa inay sii socon doonto.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogey ayaa shirkadda Telesom ku hambaliyeeyey kaalinta ay ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee lagu nadiifinayey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Telesom baa joogta. Kan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee waddaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadatay ololahan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay hawl la wada qabanayey, shirkadaha nagala soo qayb galay oo u mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baannu u baaqnay. Markaa shirkaddiina ajiibtay ee dadkii reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaadatay waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirkaddana Allah barakeeyo, shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo. Waxaananu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin.
Madeeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira.